Sacdiye gabadha la dhahaayo in la xiray oo Muqdisho dhexdeeda waxaa dadka walaalaheeda ehladooda nahay in la yidhi isqaawi waa lagu sii daynaa. Ciidanka militarigana waxaan u farayaa, digniinaan u dirayaa, niman magaalada Muqdisho booliisku sheegaa laydinkugu diyaariyey oo qoryaha idinka qaadanayo. Haddaad tihiin military, markaa magaalada galaysiin waa inaa farqaba. Askariga 2 bilood 3 bilood ka maqnaa ciddiisa, markuu xaafaddiisa aado, haddii qoryo lagu qabto, qoryihii laga qaato, wararkeeda leeda daraa war noocaasaa maqlay. Maxaa ka leedahay warkaas, Afleer Show? Qalad soo maa?
Maya, dhaqankaas hadda dhibaato waaye. Inaad qofka fikirkiisa asjeesi waayo. Macnaha maaragtaa fikir ma ka hadli kartid. Laiskuu xiro, laiskuu gumaado. Wax hadda oo laga sugaa oo laga sugaayo maaha.
Imaaday markuu ka imaaday hadda gabadhaan oo kale erile waaye, cidta taabanayso ma laha. Deegaanka waxaa laga rabaa, askarta waxaa laga rabaa inaysan gabdhaha kufsan. Hadda ciidan badanoo marka Baydhabo waxaa laga soo sheegay oo gabdho badan oo la faraxumeeye laga soo sheegay. Ma rabna faraxumeyn iyo wax noocaas in gobolkan askarta ay la imaadaan. Kuwa hadda ka hor isku dayay inay qabaqabaq sameeyaan, barees dabajeexyaa lagu furay. Haa, inta magaca tuulada magaceeda baa soo dhowow. Haa, magaceed.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii keliya uu iska dhaafi lahaa yacni qabqabashada dadka uu qabanayo iyo weliba sidoo kale guryahan uu duduminayo iyo dimuqraadiyaddii ahayd dadku in yacni dowladda dowlad dimuqraadi ay tahay oo dadkana yacni waxaa weye ay hadli karaan, hadduu intaa keliya uu dhaafi lahaa, uu ummadda yacni usii dayn lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud nin la wada aaminsay uu noqon lahaa. Laakiin dhibaatada dhacdaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday yacni waxaa weeye shaksi maanta diidan xitaa hadalkii ummadda ay hadlayeen inuu gebi ahaanba xitaa kasoo horjeedo. Waxaan arkayay muuqaalkan iyo sidoo kale warbixinno aad u fara badan oo ku saabsan oo ah in gabadhii Sacdiyo Bajaaj ahayd, mise Sacdiye Macali Cali, in gebi ahaanba xitaa xabsiga dhexdiisa lagu kufsaday, dhibaateyn lagu geystay. Maalmahan dambe madaxdii siday dalalka reer galbeedka markay aadaan mise carabtii meelaha markay aadaan iyaga muuqaalo looga soo duubayay, oo weliba markay meelaha tagaanba iyaga yacni la dhahay sii jeesta, muuqaalo intii laga duubto kadibna la dhihi jiray sidaan annaga rabno keliya waa inaad samaysaan, iyagana kuwa iyaga wax ku samaynayana ay dadyow kale ku samaynayeen. Waxay adeegsanayaan marka tactica ah qofkii yacni dowladda mar walbaba lid ku ah la arko, mise yacni waxaa weeye xukuumadda markaa jirto ee tan hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo joogto kale, markuu qofka lid ku noqdo oo la arkay inuu bulshada kicinayo oo la arkay inuu saameyn leeyahay, intii la qabto oo la xiro, nin rag nin inaag wuxuu yahaybu, intii la qaawiyo asagoo qaawan mise asagoo la kiikaleynayo ayaa muuqaalo intii laga duubtaa la yidhahda haye haddaba ka hadda ogow, haddii mar damba aad hadashid kuwan aan ka haynaa, kadibna la iska soo sii daayaa. Gabadhii markii Sacdiye ahayd, saad muuqaalka arkaysid, waxaa la leeyahay gabadhii ayada ahayd in gabadha ayada xabsiga dhexdeeda lagu dhex kufsaday, la jir dilay, waxaa weeye dhibaateyn inteeda leeg loo geystay. Maalin dhaweyt waa kii ayadoo musquul ku jirta xitaa ay soo hadasho, ay tiri aniga musquul baa idinkala soo hadlaya, oo weliba yacni idaacadaha Muqdisho ku yaallaan qaar kamid a inay waraysi siisay, oo weliba ay tiri aniga in lai gargaaraan doonayaa, musquul baan hadda ku dhex jiraa, 4 maalin wax ma cunin, dhibaato inteeda leegna waa la ii geystay. Marka gabadha miskiinta hadda waxay gaartay xitaa kiiskeeda wuxuu gaaray in xaaladda gebi ahaanbu gabadha kiiskeeda ah inuu faraha ka sii baxay. Waxaan arkaynay in xitaa adduunkii in gebi ahaanba xitaa uu gaaray gabadhaas, yani waxaa weye dhibaateynta lagula kacay. Waxaan arkayay ceeb baa ka dhacday, yani hadda baash waxay maraysaa Africa oo yani weli yani waxaan arkaynaa in baasha ay yani u gudbi doonto caalamka, inay gaari doonto dunida kale, inay gaari doonto. Hadda Africay maraysaa. Oo waxaan arkayaa war saxaafadeed aad u fara badan oo haddeertan soo baxay oo laleeyahay waa gabadha ayada ah ee lagu magacaabo Sacdiya Macali Cali waa in gebi ahaanba in la sii daayaa, oo weliba yani xitaa sawiraanteedii iyo weliba in yani waxaa weeye ay muujiyeen hay-ado qaar kamid a oo xitaa waxaa weeye marka ayada ah yani gabadha u sameeyeen inay u hadlaan gabadha ayada ah. Waxay ku baaqeen gabadha ayada xorriyadda in dib loo siiyo, oo waxaan dimuqraadiyad ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud in asaga la dhaliilaynin, balse xukunkiisa qaldan, siyaasaddiisa guracan iyo weliba sidoo kale kursigiisan uu ku fadhiyo ee weliba dadka yani waxaa weeye sistemyada qaldan intuu yani usoo bandhigay kadibna dadkii ay ka diideen oo la dhaliilayo unbaa intaa unbaa la diiday maahan. Xasan Maxamuud cid asaga neceb ma jirto. Shalay markuu Farmaajo kursiga ku wareejiyey, uu Farmaajo ku fadhiyey, Farmaajo asaga lama necbeene kursigaa la necbaa. Qof walbana in asaga la necbeen waxaa ku ogaan kartaa Markuu bannaanka istaago ayaa waxaa ogaan kartaa shakhsiyaddiisa in la necbeen oo qof walba maanta Soomaaliya inuu jecel yahay, laakiin qofka waxaa la nacaa siyaasadda qaldan ee markaa iyada ah uu dadka ku hogaaminayo. Haddaba marka waxaa la leeyahay marka Soomaaliya release, yani waxaa weeye detained activist Sacdiya Macalin Cali, waa in gebi ahaanba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yani waxaa weye arrinta ayada ah ficilka uu qaaday inuu dib uga laabtaa, uu yani waxaa weeye gabadha ayada uu sii daayaa, uu xorriyaddeeda dib u siiyaa. Waayo gabadha ayada waa la dhibaateynayaa, way dhibtoonaysaa, waxayna maraysaa xaalkeeda in gebi ahaanba haddeertan yani Afrikadii inay gaarto, oo weliba laleeyahay Afrikay maraysaa sheekadii. War-saxaafadeedkan haddeertan marka lasoo saaray ee weliba qaar ka mid ah yani waxaa weeye muxuu ahaaye jariiradan haddeertan Afrika ka soo baxday ay qoreen, waxay intaa kusii dareen oo ay leeyihiin dowladda in wax laga sheegaa waa dimuqraadiyad. Sidoo kale in muxuu ahaaye qofka gebi ahaanbu yani la raadsadaa markuu wax sheegabo oo guryihiisa intii loo tagaa iska soo xirxirtaa, arrintaas waa arrin qaldan, waa arrin fawaaxisha, arrin foolxumo badan weeye. Allah u naxariistee wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabay Abshir Gaarane ee weliba xukuumaddii Farmaajo ay sidaa aragtay dhaqan xumada aragtay kula kaceen, waad ogeydeen wareysigii laga qaaday waxa uu ku sheegay intuusan geeriyoona ka hor. Allah u naxariistee, wuxuu ku sheegay meelo badan in arrimaha iyaga ah ee waxaa weeye markaa dowladda Soomaaliya yani ku dhaqaaqayso, qofkay intay ka shakiyaan, qofkay iska maagaan, qofkii yani ka hor imaado dhaliilo dowladda oo waxa weye wax ka sheego, in yani gebi ahaan intii la qaado la geeyo yani waxaa weeye muxuu ahaye qolal gaar u ah, weliba aanan ahayn muxuu ahaye qolal muxuu ahaye dadka maxaabiista lagu xiri jiray, in gebi ahaan qofka intii la iska qaawiyo la yidhaahdo yani waxaa weye haye muuqaalaha laga duubo. Marka arrintaa ayada waa arrin foolxun, gabdhihii in sidaa lagula kaco, in raggii qaar kamid a sidaa lagula kaco, arrintaas waa arrin foolxun. Waxayna yani ku tusinaysaa yani inay dowladnimada Soomaaliya waxba ka jirin. Maanta in dowladda la dhaliilo, wax laga sheego, muxaafad iyo mucaarad ay lahaataa, yani waa arrinta dowladda ay dowlad ku tahaybu. Dowladnimada lagu sheegayo maanta Trump baa arkaysaa isagoo sidaa aragtay ah, yaa intii la dhaliilo wax walba laga sheega waxaa leeyahay wuu edab daran yahay, khaa'in wey, tug wey laleeyahay, isagoo weliba indhihiis shanta ayiina wax walba laga sheegaya, haddana waxba ma dhihi karo. Sababto waa maxay? Trump hadde waa nin yani og yani meeshan uu fadhiya maanta in kursiga la caayayo, laakiin asaga aan la caayayn, wax haddii la dhaliilayn in asaga la dhaliilaynin oo yani kursiga la dhaliilaya wuu og yahay. Marka madaxweynaha wuxuu sheeganayaa inuu yahay madaxweyne ilaa iyo waxbarashadiis ilaa iyo PhD ay gaarsiisan tahay, laakiin haddana waxaad u malaysaa qaabku u dhaqmaya inay tahay qaab cunaqabatayn ah. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, yani waxaa weeye dowladdiisii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Siyaad Barre u dhaliilay oo waxa arta u lahaa waa dictatoriyad kan bay ahayd, dadku waa la camjujuubi jiray, laakiin hadda tiisayba hadda maraysaa oo dadkii waxaa arkaynaa inuu leeyahay cid hadli karto oo weliba gebi ahaanba arrintaa ayada ka hadli karto ma jirto. Bal adaan kaaga tegayaa, gabadhaa yarta xorriyaddeeda in la siiyo miyay u qalantaa? Se dowladda xataa haddan jirto Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay cabsida ay ka qabto shacabka inay gebi ahaanba afkaartoodii ay ka hadlaan? Muuqaalka intana kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.